Muddo dheer wuxuu ahaa wiilkii ugu kalsoonaa hogaamiyihii Liibiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, ninkii loo arkeeyey dhaxal sugaha awoodda waddankaasi, wejiga isbeddelka iyo maskaxda siyaasadeed ee mustaqbalka Liibiya. Laakiin yaa dhab ahaantii ahaa Sayful al Islaam al Khadaafi? Ma siyaasi dib u habeendoon ahba, mise wuxuu ahaa wejiga qarsoon ee nidaam adag? Sidee ayuu wiilkii ugu saameynta badnaa qoyska Khadaafi ugu dambeyntii ugu dhacay dil, muran iyo mugdi sirdoon? Warbixintan gaarka ah waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa noloshiisii, doorkiisii xukunka, eedeymihii caalamiga ahaa iyo su'aalaha weli aan jawaabta loo helin ee ku xeeran geeridiisa. Kusoo dhowaada Amni iyo Sirdoon, janalka aan ku daahfurno xaqiiqooyinka la qariyo, xogaha sirta ah iyo arrimaha amniga ee saameynta kule dunida. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto janalkeena YouTube. Sidoo kale aad muuqaalka like saarto si uu meel fog u gaaro, saaxiibadan aad la wadaagto oo share garayso. Qaybta hoose ee commentigana wixii faalla ah ama aragti aad qabto noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale. Sayf al Islaam Khadaafi, oo ka mid ahaa wiilasha hogaamiyihii hore ee Liibiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, islamarkaana ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku eegsatay eedeymo ku saabsan dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, ayaa lagu dilay gurigiisa oo rag hubaysan oo aan la aqoon ay ku dileen, sida uu ku dhawaaqay qareenkiisa Talaadadii shalay. Qareenka Sayf al Islaam Khadaafi oo lagu magacaabo Marcel Cesaldi ayaa sheegay in Sayf al Islaam ay dileen unug weerar soo qaaday oo ahaa afar nin. Gurigiisa oo ku yaala magaalada Zintan ee galbeedka Liibiya ayaana lagu dilay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dhanka kale, wakaaladda wararka Liibiya ayaa sheegtay in guutada 444aad ay si cad u beenisay wax lagu faafinayo baraha bulshada ee la xiriira dagaaladii ka dhacay magaalada Zintan iyo wararka ku xeeran ee ku saabsan dilka Sayf al Islaam, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Liibiya. Haddaba, kumuu ahaa Sayf al Islaam Mucamar al Khadaafi? Maxaase ka naqaan? Sayf al Islaam Khadaafi waxa uu ku dhashay 25-kii bishii Juun sanadii 1972-dii magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya. Waa wiilkii ugu weynaa ee xaaska labaad ee Khadaafi iyo kan labaad ee carruurta sagaalka ee hogaamiyihii Liibiya. Sanadkii 1995-tii Sayf al Islaam wuxuu ka qaatay shahaadada cilmiga nashqadeynta jaamacadda Al-Faatix ee Tripoli. Kadibna aabihii wuxuu u xilsaaray inuu diyaariyo qorshe mashruuc guryo iyo hoteelo waaweyn oo ay ku jiraan masaajid iyo degmooyin. 5 sano kadib, Sayf al Islaam wuxuu sii watay waxbarashadiisa, isagoo doortay inuu barto maamulka ganacsiga magaalada Vienna ee Austria, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada jaamacadda ganacsiga caalamiga ah, International Business School. Intii uu halkaasi joogay, wuxuu saaxiibtinimo la sameeyey Jörg Haider oo ahaa hogaamiyihii midigta populistiga ee Austrian oo hadda dhintay. Sidoo kale wuxuu qaatay shahaadada heerka saddexaad ee PhD jaamacadda London, gaar ahaan London School of Economic and Social Science, sanadkii 2008-dii. Markii warbaahintu ay bilowday inay ka hadasho doorkiisii ku aadanaa caburinta banaanbaxyada ka dhanka ahaa nidaamkii aabihii, Howard Davies oo ahaa agaasimihii London School of Economic and Social Studies ayaa iska casilay xilkiisii kadib markii lagu dhaleeceeyey inuu aqbalay deeqo ka yimid hay-ad samafal oo uu maamulo wiilka hogaamiyihii Liibiya, Mucamar al Khadaafi, xilligaas. Jaamacadda London waxaa markii dambe laga codsaday inay baarto run ahaanshiyaha qoraalka daraasadda dhagtarnimada ee Khadaafi, iyadoo ay jireen warar sheegaya in la xaday, laakiin waxay go'aansatay in aan la baajin qoraalkaas, maadaama qoraalka si faahfaahsan loo sharaxay si loo muujiyo meelaha tixraacyadu ahayd in lagu daro ama la xuso, sida lagu sheegay bayaanka jaamacadda. Sayf al Islaam wuxuu lahaa guri ku yaala caasimadda Ingiriiska ee London. Wuxuu xiriir la lahaa siyaasiyiin British ah iyo xubno ka tirsan boqortooyada. Waxaa lagu yaqaanay jaceylkiisa dabeecadda iyo xayawaanka, isagoo lahaa laba shabeel oo uu haystay sida xayawaan guri, wuxuuna jeclaa ugaarsiga faalkoonka ee lamadegaanka. Sidoo kale wuxuu ahaa farshaxan yaqaan aada u xiiseeya rinjiyeynta. Mar walba wuu diidi jiray inuu raadiyo inuu ka dhaxlo awoodda aabihii.
Isagoo sheegay in talada aanay ahayn beer la kala dhaxlo. Sayf al Islaam wuxuu ka soo baxay masraxa caalamiga sanadii 2000, markii uu sameeyey sanadii 1997-dii wadahadallo ku saabsanaa sii deynta lahaystayaal reer galbeed ah oo ay hayeen koox xag jir ah oo ku sugnaa Filibiin. Wiilka hogaamiyihii Liibiya ee dhintay wuxuu ku hadli jiray luuqadaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiis yar. Sanadihii ugu dambeeyey ee xukunka aabihii, wuxuu noqday wakiilka ugu kalsoonida badan, nashqadeeyaha dib u habeynta iyo kan aadka u xiiseynaya sidii loo caadiyeyn lahaa xiriirka u dhexeeya Liibiya iyo reer galbeedka. Markii Sayf al Islaam uu soo bandhigay qorshihiisa casriyeynta dalka 20-kii bishii Agost 2007-dii, wuxuu abuuray mala-abaal ku saabsan arrinta dhaxalka hoggaanka Liibiya, inkastoo uu adkeeyey in Liibiya aysan noqon doonin boqortooyo ama kelitalisnimo. Sanad kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay nolosha siyaasadda, isagoo sheegay in habka dib u habeynta uu dib ugu celiyey jidkiisii. Wuxuu ku baaqay dhisidda bulsho rayid ah oo xooggan si loola dagaalamo wax kastoo awood xad dhaaf ah oo ka dhaca heerarka sare ee dowladda. Wuxuu si joogta u cambaareeyey caqabadaha dowliga ee dalka ka jiray, taasoo uu ku qasbanaaday inuu la galo dagaallo badan si uu ugu hirgeliyo dib u habeyntiisa. Hadal uu jeediyey wuxuu yidhi: "Iyadoo aanay jirin hay'ado iyo nidaam maamul oo wax ku ool ah, waxaan qasbanaaday inaan farageliyo arrimaha dowladda." Doorkiisa wuxuu si gaara uga muuqday dhexdhexaadinta uu sameeyey markii la xalinayay kiiska kooxda caafimaadka ee Bulgarianka, kuwaasoo xubnahooda oo gaarayay shan kalkaaliye iyo dhakhtar la sii daayay Juulaay 2007-dii, kadib markii ay 8 sano ku jireen xabsi Liibiya ku yaala, kadib markii lagu eedeeyey inay carruur ku faafiyeen cudurka HIV AIDS cisbitaal gudaha Liibiya ku yaala. Sidoo kale wuxuu wadahadallo ku sameeyey heshiisyo lagu bixinayay magdhow qoysaska dhibanayaasha weerarkii diyaaradda Pan Am ee ku burburtay magaalada Lockerbie ee dalka Scotland sanadii 1988-dii, oo Liibiya lagu eedeeyey inay qorsheysay howlgalkan, iyo sidoo kale kiis kale oo ahaa magdhow dhibanayaasha weerarkii diyaaradda Uta ee ku burburtay Niger sanadii 1989-kii, kaas oo maxkamad ku taala Faransiiska ay go'aamisay 1999-kii in lix Liibiyaana lagu xukumo eedda shilkaasi. Sayf al Islaam wuxuu hogaamiyey olole lagu furayo warbaahinta gaarka loo leeyahay ee dalkaasi. Bishii Agoosto sanadkii 2007-dii wuxuu ku guuleystay inuu bilaabo telefishinka gaarka loo leeyahay ee ugu horeeyey iyo laba wargeys oo gaar loo leeyahay oo dalka ka jira. Dhammaadkii waayihiisa. Laakiin tan iyo sanadii 2009-kii qorshihiisa dib u habeynta ayaa la kulmay caqabado, gaar ahaan dhinaca saxaafadda. Sidaas daraaddeed warbaahinta gaarka loo leeyahay ay leedahay shirkadda Aljat ee uu Sayf al Islaam gacanta ku hayay ayaa la xiray. Bishii Disembar sanadkii 2010-kii ayuu ku dhawaaqay inuu ka baxayo nolosha siyaasadeed ee gudaha, isagoo sheegay inuu u jeesan doono arrimaha samafalka. Laakiin bishii Febraayo sanadkii 2011-kii kacdoon ayaa ka bilowday ee xukunkii Korneel Mucamar al Khadaafi looga soo horjeeday. Bishii Juun 27-keedii sanadkii 2010-kii maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg ayaa soo saartay amaro xabsi loogu soo rogay Khadaafi, Sayf al Islaam iyo Cabdulaahi al Sanuusi, iyagoo lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo ka dhana aadanaha intii lagu jiray caburinta dibadbaxyadii ka dhacay Liibiya. Kadib markii uu dhacay dagaal hubeysan oo xoog leh oo ay farageliyeen ciidamada NATO, ciidamada golaha kumeelgaarka ee Liibiya ayaa galay Tripoli, waa caasimadda Liibiya, bishii Agosto 2011-kii, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka xukunkii Khadaafi. Bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii Korneel Mucamar al Khadaafi ayaa la dilay daqiiqado kadib markii la qabtay. Baaritaano ballaaran ayaa markaas lagu sameeyey Sayf al Islaam oo la sheegay inuu u baxsaday Niger. Luis Moreno Ocampo, dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, wuxuu sheegay inuu haysto caddayn weyn oo muujinaysa in Sayf al Islaam uu ka caawiyey shaqaalaysiinta calooshood u shaqaystayaal si ay weerar ugu qaadaan rayidka Liibiyaanka ee kasoo horjeeday xukunka aabihii. Bishii Nofembar 19-keedii 2011-kii golaha kala guurka ee Liibiya ayaa ku dhawaaqay qabashada Sayf al Islaam Khadaafi.
Meel u dhow magaalada Upari ee koonfurta galbeed ee dalkaasi Liibiya. Sayf al Islaam waxaa la sii daayay bishii Juun sanadkii 2017, kadib markii uu ku xirnaa magaalada Zintan ee galbeedka Liibiya tan iyo Nofembar 2011-kii, isagoo ka faa'iidaystay sharciga cafiska. Kooxda loo yaqaanay Abubakar al Sadiiq ayaa bayaan ku sheegtay boggeeda Facebook wakhtigaas inay sii daayeen Sayf al Islaam habeenimo Jimco ahayd 14-ka Ramadaan. Kooxda hubeysan waxay sheegtay in ay sii daysay Sayf al Islaam ama ay ku sii daysayba codsi ka yimid dowladda kala guurka ah ee markaas ka talinaysay bariga dalka Liibiya, taasoo horay u siisay cafis. Tan iyo markaas Sayf lama arkin ilaa uu kasoo muuqday 14-kii Nofembar si uu u gudbiyo warqadihiisii uu tartanka doorashadii madaxtinimo ee Liibiya 2021-kii. Maxkamad ku taala Tripoli ayaa ku xukuntay dil toogasho ah isagoo maqan sanadkii 2015-kii, kadib maxkamadda uu ku jiray oo lagu xukumay isaga iyo ku dhowaad 30 shakhsi oo ka tirsanaa xukuumaddii aabihii Khadaafi, kadib markii lagu helay dembiyo dagaal oo ay ku jirto dilkii dibadbaxyaasha intii uu socday kacdoonkii ka dhanka ah xukunkii aabihii. Qarinadiisa ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Ma ka baqayo dhimashada." Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa raadinaysay Sayf al Islaam oo ay u haysatay dembiyo ka dhana aadanaha oo uu geystay intii uu aabihii isku dayayay inuu joojiyo kacdoonkii ka dhanka ah xukunkiisa.